Tani waa geeri aad u naxdin badan, waana mid aan ka goyi doonin qulubta dhalinta ku dhaqan Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda. Waxaa dhaldhalaalka dunida ka tegay walaal Maxamed Cismaan Warsame Tiiris oo galabta ay la qaraxday miino gaari Cabdibilaa ee uu saarnaay. Mudane ama marwo, waxaan kaa codsanayaa inaad ducada ku caawiso marxuumkan dhintay si Alla weyne Jannatul Firdows uu ugu bishaareeyo. Muuqaalkana sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada si ducada ay ugu kabaan marxuumkani dhintay isagoo difaacaya dalkiisa. Waxa uu ka mid ahay ciidamo howlgal u aadaya deegaankaasina Dhaqo oo 15 kilomitir u jira caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa 27 jir ku soo biiray ciidanka qalabka sida sanadkii 2016-kii, waxaana uu qortay militari xilliga. Waxa uu yimid caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb xilligii ay heshiiyeen Galmudug iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca, waxaana uu ahay shaqsi aada u firfircoon oo aada looga jecel yahay ciidanka dhexdiisa. Ugu dambeyn waxa uu ka mid noqday ciidanka nabad sugidda Galmudug oo guulo waaweyn ah uu ka soo hooyey tan iyo xilligii uu ku biiray. Maxamed Cismaan Warsame waxa uu ahay doob aan weligii guursan. Waxa uu ifkaa kaga tegay waalidkii dhalay iyo walaalihiis uun. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsna ha ugu bishaareeyo. Ehelkii iyo asxaabtii uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaana kaamil ah Allaha ka siiyo. Maxamed Allaha u naxariisto, Jannatul Firdowsna Allaha ugu bishaareeyo. Waxa uu ahay shaqsi Rabbi akhlaaq iyo dabeecad wanaaga ku manaystay. Waxa uu ahay shaqsi aada u firfircoon oo ay jecel yihiin dadka ay shaqo wadaaga yihiin. Waxa uu ahay halyeeya ku dhaartay inuu difaaco dadkiisa iyo dalkiisa, waxaana uu naftiisa u huray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug iyo nawaaxigooda. Walaalkayga Soomaaliyeedow, inkastoo dunida aan lagu waarayn, haddana waxaan si xushmadi ku dheehan tahay aan kaaga codsanayaa in askarigan difaacayay dalkiisa iyo dadkiisa ee geeriyooday isaga oo u taagan difaaca shacabka iyo dalka inaad u ducayso in Ilaahay uu u naxariisto oo Jannatul Firdows uu geeyo. Muuqaalkanna aad sii sheergaraydo. Waxa uu ahay nin caan ka ahay degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Quluubta shacabka ku dhaqan labadaasi degmana ka go'i maayo, sida dadka deegaanka qaarkiis oo aan xiriir la sameeyey ay inoo sheegeen. Dadku aad ayay uga naxeen geerida ku timid wiilkan askariga ah ee caanka ah, islamarkaana weligii aan guursan, balse ka doortay guurkii inuu dalkiisa iyo sidoo kale shacabkiisa uu difaaco. Wuxuu ahay Maxamed wiil aad iyo aada u firfircoon, dadkuna waxauu kula dhaqmi jiray dabeecad iyo sidoo kaleeto habla dhaqan wanaagsan oo uu lahaa. Dadku aad ayay u hadalhayeen galabta geerida ku timid wiilkan, maadaama uu ahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon, dhallinyaraduna ay aada markaasi uga sheekaynayeen wanaagga iyo sidoo kaleeto dabeecadda uu lahaa. Ugu dambeyn galabta ayaa ajashiisii dhammaatay oo Eebbaweyne ayaa soo afjaray wakhtigii dunida uu ku naaloon lahaa, oo waxa uu markaasi isagu noqday caawa mid markaasi god u hoyanaya, maadaama galabta uu geeriyooday isaga oo difaac ugu jira in dalkiisa iyo dadkiisa markaasi uu difaaco.